Dadka barakacyaasha ee ku nool degmada Salaxley oo xero looga sameeyey muddooyinkii u dambeysay abaaruhu ay ka dhaceen deegaamadaasi degmada Salaxley ayaa ka waramay xaaladda nololeed ee ay ku jiraan dadweynaha ku dhaqan xeradaasi.
Waxaanu nahay dadka ha aragtaan ee halkaa jooga ee yacni baahi hore aragay, dhibaatada xoolahoodii ay dhammaadeen, xagga guriga, xagga yacni cuntada, xagga biyaha, xaggii la eegaba. Kolley waxaanu aad iyo aad u codsanaynaa baahi degdega in aad la noola soo gaadho oo yacnihii xaggay aad la noola soo gaadho. Waxaa aan raacinaya gogol ma hayno, ma hayno cunto, ma hayno biyo, ma hayno baad, ma hayno. Haddii aan la odhanayo dadkaa dhibaataysan ayaanu
Oo waxtar qiimo leh loo keeno. Qoysku wuxuu u baahan yahay, kan maalqabeenkii wuxuu u baahan yahay buu qoyskanina u baahan yahay, isaguna maalqabeen buu hayo, maalkii dee u baxa, ma garanaysaa? Hadday gogol tahay, hadday wuxuu galo tahay, hadday wuxuu cabbo tahay, hadday wuxuu cuno tahay, haddii aan la yidhahdo haddii wuxuu roobka ka galo tahay, hadday weel uu wax ku cuno tahay, waxa qoyskaasi u baahan yahay buu ee.
Marka aad baanu u dulmanahay. Haddii ay gurmad jiri lahaa, aad noolagu gurmado. Haddii ay gurmad jiri lahaa, haddii aanu nahayna, waxaan na keenay meesha waa dan. Dan baana keentay. Dantuna waxa weeye dan xoola la'aaneed. Haddii ay naga baxeenna, waxay naftuna tidhi dee nafi orod bay kuga aamintaa. Halkanaanu iska degnay, Ilaahay baanu u degnay.
Dad baahi keentay. Haddii 9 bilood ayaan halkaan fadhinay. Marka u horraysa meel la dejiyo dadka inta jilicsan ee awood darrada iyo adduun darraduba keentay.
Waxa aanu wax ka weydiinay urur mutadawiciina oo dhallinyaraha oo la shaqeeya dadka barakacayaasha ah, waxaanay ka muujiyeen cabashooyin aada u adag.
Qaxootiga iyo barakacayaasha inay runtii ay dadkan ay u gargaaraan, aqoonsadaan inu halkani ay qaxoonti tahay, 2500 oo qoys ay degan yihiin. Run ahaantii ay hay'adaha mashaariic aanu xareyne ee runtii ma garanaysaa ay noo fududeeyaan inay dadkani ay helaan asaasiyaadkii ay u baahnaayeen, oo ay ka midka yihiin caafimaadku, ay ka midka yihiin cuntada, ay ka midka yihiin baahiyaha labaad ee sida waxbarashada, oo run ahaantii 2500 oo qoys ood garanaysaa marka lix lagu dhufto inta carruura ay leeyihiin, carruur aad iyo aad u fara badan ayaa joogta. Carruurtaasi ma haysato wax kasta oo ilmuhu u baahan yahay, daryeelkii carruurta, waxbarashada. Marka waxaan baaq u diray Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, dadkan si gaara uu barakacyaashu meel kastoo Jamhuuriyadda Somaliland ay ka joogaanba wax u qabto.
Waa Axmed Maxamed Cawaale iyo Maxamed Jiciiro Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, degmada Salaxley.